Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Bishii waa 28-kii bishii Maarso, bishii saddexaad, 2023. Caawa barnaamijkeena diiradda falanqaynta waxaynu diiradda insha Allah ku saari doonaa, saad arkaysaan, caawa waxaanu insha Allah falanqayn doonaa oonu diiradda saari doonaa oon ku falanqayn doonaa mawduucan ku saabsan Somaliland iyo Sool maxaa kala haysta. Barnaamijkan caawa waxaynu dul istaagi doonaa saddex dhowr su'aalood ayaanu dul istaagi doonaa. Dhowrka su'aalood waa maxay? Su'aasha kood waxay ku leedahay: maxay Somaliland ay u reebatay dagaalka Sool? Dagaalka Sool maxay Somaliland u reebatay? Bal adinkaan idin weydiinayay, bal waxay u reebatay oo hadda u harsan oo u harsan, bal adinkaan idinka raba, shacabka Soomaaliyan ka rabna insha Allah. Ta labaad oo idin weydiinaya waxay tahay, shacabka Soomaaliya aan weydiinaya waxay tahay oo caawa aan rabnaa aan falaqeyno, maxayse hadda u yidhaahdeen weerar ayaan soo qaadaynaa? Hadda waxaan arkaynaa mid ka mid ah saraakiishooda ugu sarreysa oo la dagaal baanu soo qaadaynaa. Bal waxa uu yidhi aan rabaa inaan ogaado, maxaa is leedihin? Ugu dambeyntii Muuse odayaal iyo adduunka intiisa kaleba wax ma ka maqlaya? Muuse odayaal iyo adduunka intiisa kale wax ma ka maqlaya? Marka annaga intaba badanba intaan dadka shacabka Soomaaliya aanu la falaqeyn, waxaan jeclahay marka hore annaga inaan falaqeyno, aragtiyeena iyo fikirkeena aan soo gudbino. Qof aan aragti lahayn mala, qola aan fikir lahayn ma laha. Aragti aan qolka ninkaan aragti lahayn waa nin arrintaas iska dhigaya dhexdhexaad, asagoo markaasi dana gaar ahaad eegaya. Laakiin mediyu waxyaabaha wadanida lagu leeyahay, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu dheernaa waxay tahay annagu mabaadi'da iyo fikirka aanu qabno marnaba annagu mid cad waaye oo bannaanka yaalla, iyadoo ujeedadeenu tahay dalka wax dhisay, ummadda wax u qaban kara, inaanu toosh ku ofino cid walba oo dalkan hagardaamo ku ah ama cid walba oo dalkan inay baabi'iso ama dhibaato ku noqoto rabto. Runtaan ku sheegayna maaha anagu cidaan la safarnahay ma jirto, laakiin ciddaan la safarnahay keliya waxay tahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxa xaq waxa sharciga ah ayaa mar walba la safarnahay. Annagoo runta u caddaynana cidda dembiga leh iyo ciddaan dembi lahayn tilmaamayno lehna war hebel iyo qolo hebel waddaday ku socdaan wadda lagu lumayo. Ma aha muhiimaddeenu annagu inaan qolo gaar inaan raaligelino, laakiin raaligelinteenu sida aan magacaad ka aragtaan SWTV, Soomaali Wadani TV, muhiimaddeenu waxa ay tahay annagu marba dhinac taagannahay waxay tahay inaan waxa dalka iyo dadka anfacaya inaan garab taagannahay. Anagii Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdhexaad kama noqon karo. Ani waxaan si toos ula jiraa dowladda. Nabadiid iyo ninka nabadda doonaya nabadda ayaan la jirnaa, colaad iyo nabad nabadda ayaan la jirnaa, horumar iyo lugooyo horumar baan la jirnaa, wanaag iyo xumaan wanaag baan la jirnaa. Marka inaan mowqifkeena caddaysan oo aan daalim noqon, laba caroole laba julo aan noqon ma rabno anaga. Marka insha Allah caawa si dhowrkan su'aal bal aragtideena ayaan insha Allah ayaan marka hore gudbinaynaa. Marka u horeysa horta su'aasha meeshtaa waxay tahay aan rabaa, bal su'aasha koowaad waxay tahay: maxay Somaliland ay u reebata dagaalka? Waxaan ognahay Somaliland dagaalka waxay u reebata lama arko. Somaliland dagaalka waxay u reebatay ma jirto. Wax kasto ay samayn lahayd way samaysay, hub kasto, sawaare kasto, wax kasto ay samayn lahayd. Caawa haddii hadday haysto hoobiyaal haysta, baalka haysato, maxaa leedahay, nuclear haysta, waa soo rileed, way soo ridi leed. Okay, taas waa isku waafaqan, sababto hadda waxay reebata ma laha. Okay, waa isku waafaqsanahay. Talabaad, maxay hadda u yidhaahdeen weerar ayaanu soo qaadaynaa? Weerar ayaanu soo qaadaynaa ninkii yidhi aan isla dhegeysano. Bal ninkaa wuxuu sheegay dhegeysta, ninkaas odayga bal wuxuu sheegay dhegeysta.
Badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa.
Ciidanka la yidhaahdo BS-ta.
Marka fiiri, dagaal qorshaysan ayaan soo qaaday. Ninka maanta Soomaali dagaal la rabaa mana soo nin daciifa ma aha. Ninka Soomaali maanta dagaalaan la gelaya, dagaal baan bilaabayaa leh, ee dagaal haddaba dagaal ma reeban, dagaal hadda waa wadiyey. Ninka maanta dagaal baan wadaa leh oo dagaal maanta dadka Soomaaliyeed hadde dagaal maba reebo, hadda ninkan dagaal ma reebo oo dagaal wixii sameyn lahaa waa sameeyen, laakiin dagaal baan hadda qaadaya maaha. Waxa ay ka tahay tabardarro. Fiiri, anaan ku sheega, dagaal baan qaadayaa waxay ka tahay tabardarray ka tahay, tabardarro ay ka tahay ma aha. Bal ninkaas odayga ah hadalkiisu bal dhegeyso, waxaa waaye hadal tabardarro ah, ma aha hadal ee ii sheeg, maxaan ku dhahaa, hadal ee ii sheeg, maxaa waaye, waaba sameey wuxuu sameyn lahaa wuu sameeyeyba, waa ku dilaya, waana wuxuu dili lahaa waa dilayba.
Badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa.
Hore joog. Are ceeb badan, ceeb badan, alle ceeb ku ceebi, ceeb ceeb alle ceeb.
Ciidanka la yidhaahdo BS-ta.
Meeshaad iga joog, waa salaamanta, halkaad iga joog, balakis iga joogo. Waxbaan rabaa marka inaan tuso, yaan yaysan naga qodobka labaad aan gudubno. Maxayse hadda u yidhahdeen weer baan qaadayna aan ahaa qodobka hadda? Waxay u yidhahdeen waxay tahay tabardarro, waa daaleen. Nin dagaal qaadi rabo, dagaal sidiisa waa gaadmo. Nin dagaal qaadi rabo waa dagaalan qaadi maba yidhahdaba. Nin dagaalan qaadi rabo maarata, dagaalan qaadaa maba dhahayba. Dagaalku wuxuu rabaa siyaasad, sir, qiyaamo waa dagaalka lagu sheega dhanba waa tab xeelad oo qarsoon, waa la isgaadaa. Dagaal miyaa laisu sheegaa? Dagaal baan qaadaya, dagaal waa tabar, waa tabaray, waa kuwee, waa haddii aan waa cirkii dhulka haddaan soo duuleynin waa macnaha waxaa tabar la'aan waa taas. Halkaas ugu gudub, halkaas halkaan aan ugu tagno. Waxaa soo haray su'aashaan rabaa marka, su'aashaan oo ah ugu dambaysa maxay tahay? Muuse odayaal iyo adduunka wax ma ka maqlayaa? Taasaan rabaa marka inay fahamtaan. Muuse odayaal iyo adduunka cid wax ka maqla ma laha. Waxaan ku caddeynaa, dhegeyso. Muuse laba ayaa miiskiisa dul saaran, labo ayaa miiska u dul saaran. Labada miiska u dul saaran waxay tahay Somaliland Sool oo la qabta oo la qaba oo gacanta ka baxdaa waa Somaliland burburto, waa runtaas, been ma aha. Sooloo gacanta ka baxdaa waa Somaliland burburto, taas been kuma uusan sheegin, sax waay. Laakiin adigu wax burburaya fiiri. Marka waxaa jirta dhibaataa taal meesha. Marka dhibaataa taal waxay tahay, nin baa moogtahay adduunka waxaa ugu liita been aad u abuurto oo kugu soo noqoto. Been haddii aad samayso oo beentiba beenaad adigu aad haddana aaminto, adaa sameeyey, way kugu soo noqotay, haddana adigay aaminay. Fiiri, dhibaato waay. Beenta adigu aad haddii aad iska dhaadhiciso, fiiri, waxaad arkaysaa ereygan Somaliland la yidhahdo, dowladnimo Somaliland aa la iska dhaadhiciy, been la iska dhaadhiciyey. Ninkii abuuraya marka, ninkii abuuray oo beenta abuuray laftiisii, fiir, ninkii beenta abuuray ayaaba laftiisii waxay ka dhadhacday inay Somaliland jirto. Marka Somalilandaa baabi'aysa, waxaa ka dhadhacday Somalilandaa baabi'aysa. Somaliland se ku baabi'aysaa? Somaliland waxay ku baabi'aysaa haddii aad Somaliland Sool la waayo, Somaliland waa baabi'aysaa. Bar Somaliland horta ma jirto, ma jirto marka hore, horta marka hore ma jirtaba, inay marka hore jirtaa la rabaaba. Somaliland wax la yidhaha ma jirin, Soomaali Galbeedaa jirta. Soomaali Galbeedna waa gobollo badan. Soomaali Galbeedaa jirta iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed. Marka Soomaali Waqooyi waa dhowr gobol oo isu tagtay. Marka asiga waxaa ka dhadhacday Somaliland waxaad beenta iska dhadhicisay 30-ka sano ayaa baaba'aysa. Beentu yaa beenta dee xataa socoled waxbay ahayd been fadhiido meel iska tiiri waa. Marka fiiri, haddii marka Somaliland ay tiraahdo Sool hadday baxdo, Awdalna waa baxaysaa, ee kadibna annaga bisaa soo harayna. Annagana waxaa laga yaabaa dad dhexdooda markaas aan isjeclaynoo colaadu ka taagneed waaye dhexdeed inaan iskhilaafsano oo inaan iskhilaafno oo dhexdeeda dhibaata ka timaada laga yaabaa. Marka saasay ku baaba'day Somaliland, ayaga sawirkaasay qaateen. Laakiin haddaad Sool hayso, Somaliland waad haysaaba, filmkaasaa ku rakibmay. Sool haddaad hayso, Somaliland waad haysaa, filmkaasaa ku rakibmay. Laakiin waa wax aan jirino, haddii ama hay ama hayne, way tagtay Sool, way tagtay, soo noqon mayso. Haddaad Somaliland ilaali waa isdhihisana, Somaliland horeba uma jirin, horeba uma jiro Somaliland, haddana jiri mayso. Horena uma jirin, haddana ma jirayso. Ee waxaa jiray gobolle la yihahdo Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, gobolle la yihahdo waqooyiga Soomaaliya, gobolle la yidhaha jiray, waana jiri doonaan, waana jiraan. Gobollada waqooyi oo Soomaaliya ayaa jirta. Laakiin Soomaali Somaliland waxa la yidhahdo horena uma jirin, haddana jiri mayso, mana jiri doonto. Taas halkaas igaa qorata, taas sidiisa ka hoos bixin inaad fahamto waay. Marka waxaa dadkeena ay fahamkooda garan laayeen In Somaliland ereyga ahaa oo laga dhadhacsiiyey oo xakama jiraanka ah ayay rumaysteen. Asigaa la caay marka. Marka waxaa u moodaan in Somaliland wax la yidhaha jiro. Somaliland ma jirto, wax la yidhaha ma jirin, mana jiri doonto. Haddaan kuu sheega. Asiga marka wuxuu iska dhaadhiciyey waa jirtaa, waa baaba'aysaa, haddii ay baaba'dana intaas marka ma wax jira ma aha. Wax jira, wax jira wax jiraaya, wax jira oo saxan haddii jirto waa, laakiin waxaa jira gobollada waqooyi Soomaaliya, taasaa jirta. Halkaasaa uga tegeynaa marka. Marka saddexdaa su'aalood horta caawa miiska saddexdaa su'aalood noo saaran, aragtidaada fikirkaada ka dhiibi kartiin. Maxay Somaliland ay u reebtay dagaal, maxay Soomaaliya Somaliland ay u reebatay dagaalkii Sool, dagaalka Sool oo hadda socda waxay u reebatay ma jira taa horta. Haddase maxaa keenay inay tiraahdo, haddase maxay u yidhahdeen dagaal baanu soo qaad? Muuse ma jirtaa dad odayaal iyo adduun wax ka maqla? Caawa dooddeenu iyo barnaamijkeenu intaas waa. Waxaan jeclahay qadka waa idin furaad insha Allah, waa idin furan yahay. Alab haddii aan SWTV Somali Wadani TV waxaan inta badan diiradda saaran waxay tahay dalka iyo diinta. Maaha cid, maaha annagu cid gaar aan soo dhaweysanay, cid aan gaar aan soo dhaweysanayna ma jirto. Muhiimaddeenu waxay tahay in ummaddeena ay faham fiican ay qabaan, runtii ay fahmaan in ay inaan waddanka aan wada naga wada dhexeeyo, isla markaasina ay tahay wax waajiba qof walba inay dalkeeda ay runtii aan sheegno. Tan wanaag, tan runtii ummadna waxay horumar ku gaari kartaa markay xaqiiqda isu sheegaan, xaqiiqda laga hadlo oo xaqiiqda la isku sheego. Wicitaanka saad awalaaba naga bartaan waa wicitaankeenu waa WhatsAppka waa taleefanka caadiga. Fadlan ma qabano taleefanka caadiga, ma qabano. Wicitaankeenu waa taleefanka halkaas qoran. Dadka qaarkood aan la socon, intii la socota waa la socota, laakiin intaan la socon insha Allah waxaan rajeynaynaa marka caawa barnaamijkeenu diiradda taas ayaan ku saaraynaa. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waa mahadsantihiin Faysal Cabdi, waa mahadsan tahay. Runtaa waa riwaayad Faysal Cabdi, waa runtaa riwaayad hore u jirto, hore maba jirta. Wax jira, wax jira ma waxaan jirin aan ilaalina fiir, waxaan jirin ninaa waxaa la yidhi muxuu sagaaradan, muxuu sagaarada, sagaaradan daban doono, subag aan ka maali doono, mukusiina misinis iyo sheekasaas. Macnaha waxaa marka sheekadaas camal ah hadda soo baxdano, sheeke aana jirin, riwaayad aana jirin maarad waxaa lagu leeyahay Somaliland. War Somaliland xaggee ka jirtaa? Somaliland wax jira maa, wax jira maarad, wax jiraa la difaaca, waxaana jirin. Waxaana jirin see loo difaaca waxyaab la. Bal marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa bal ka qaybgalaha horeysa, saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow, halow, halo.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam, soo dhowow SWTV Soomaali Wadani, ku soo dhowow.
Saaro Holland waaye walaalo, waa ku salaama adiga meesha dadka ku jiro. Horta midda koowaad, Xasan Sheekh nasiibku uu helay madaxweyne helay horta ma jirto. Walaa Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa asaga tribkii hore Muuse helin, ma fahamte? Maanta wuxuu haystaa inuu maanta dhaho Somaliland wax la dhahayna ma jirto, qaatimana maamul goboleed uu ka dhigo oo sida ku kala jebiyo ila ayaga yeeli maayo mogta, laakiin inuu asaga uu ka kala jebiyo dantuu aqoonsanaan lahay. Laakiin Xasan mirig mirig ay uga dhammaanaysaa, hadhowtina wuu ka shalaayaya because bini'aadanka markuu jagada haysto wax inuu qabto.
Taas horta fursad, taas fursad dhaaftaa la yidhaha, waa ka soconanaa qodobada saddexdan qodoba maxaa afar saddexdan maxay Somaliland ay u rabatay dagaalka Sool?
Ya.
Somaliland maxay u reebatay? Maxayse hadda u yidhahdeen weer baan soo qaadeynaa? Muuse oday iyo adduun cid wax ka maqlaa ma jirtaa isleedahay? Aamin saaro bal saddexdaas qodob, saddexdaas su'aalood.
Axmed Muuse waxaa laga soo dhaadhiciyey inuu Somaliland xoog ku haysan karo.
Haye.
Ma fahante? Marka asaga waxa waaye filinkiisa waxay tahay inuu kuwan horta marka hore markuu nadiifiyo uu haddana kuwa gudaha ah oo gudaha ah maaragtay, haddana inuu nadiifiyo waddanka inay presidenta ka noqdaan ayaga iyo Jabuutiba hal qabiil oo hal laf ah oo Isaaqa, ma fahante? Marka sidaasuu isdhahayay, marka sidii loogula soo taliyey waa samaysma. Waxaa la ilaahayna si u talina, qofna si u tashana, moogtahay? Dee sidii ee rabay Laascaana waa ka waaye, waa qaban, waa qabsan laayahay. Marka hadda meeluu u noqdona ma yaqaano meeluu ka noqda.
Waa gartay.
Qofka bini'aadanka xataa inuu tanaasulo Ma yaqaan ninkan macangeg waay, ma fahanta?
Haye.
Macangeg waay. Marka laba maadamiday noqonaysaa.
Mm.
Haddii ay ciidamada Somaliland ay maasha allow ku soo rogaan, ay waddanka qabsadaan, aa looga badbaadi karaa. Iyo inuu dagaalkan saa u sii dheeraado, asna kursiga u sii dheeraasna, kuwa magaalada dad Hargeysa laga nadiifiyo, intana dagaal lagu yacni nadiifin caadi ah meel walba ka soconayso, ma fahanta?
Mm. Aha.
Marka lagama yaabo inuu Muuse intuu iscasilo ama inuu ka tago ay ku sugina ku dhaha. Muuse wuxuu wax ku maqlaa xabadda bes.
Aha.
Marka taas aan ku leeyahay Muuse inuu degan ha sugin, taas horta iga koo. Midda labaadna Sool wuxuu u raadinayo waxay tahay khayraada ku jira meesha khayraada ku jiro, gaasaa ku jiro.
Maya, waayahay, adduunka iyo Soomaali iyo adduunka cid wax ka maqla ma jirto. Odayaal hadda islu goynaya arkayay, odayaasha ka hore wax ka maqlaya marka hore horta.
Ma ka maqlayo qofka wax ka maqlayo mal Muuse.
Ah, marka waxay u caddahay waayahay Sool marka haddii uusan qabsan Somaliland, magaca Somaliland oo iska dhadhiciyeen dowlad baa way iyagu iska dhadhiciyeen, ma sii jiri doonaa?
Muuse waxa uu wax uu ka maqlaa ma jirto.
Waa maya.
Somaliland fiiri, meesha fiiri, Axmedow, meesha waxa taala waxay tahay asaga qabiilaadkiisa wuu ka adag yahay, wuu nadiifin karaa, laakiin Dhulbahanta waa la nadiifin waay, SC waa la nadiifin waay, laakiin qabiilkiisa gudaha ah, yani cadowga gudaha wuu nadiifin karaa asaga, laakiin cadowga inta nadiifin waay, wuxuu isdhahay waa nadiifin kartaa, laakiin suu noqonaya waxaa suuna u rabay uu noqon weysay.
Mm. Ha.
Somaliland wuxuu meeshaan allaas caanna u rabo waxay tahay khayraadaa ku jiro. Ninkan khayraadaa uu kontraad kula galay uu rabaa, keligiisna ma aha, adduunkao dhan hala shaqaynayo, waxaan dhan soo afjara iyagaa dhahayaan. Marka khayraadkaas, gaaskaas, adduunkaas meeshaas oo Gooja Cadde iyo meelahaas iyo Aricad iyo maa la jir meelahaas khayraadka ku jiro aa la rabaa.
Waxaad leedahay marka marka adigu ugu dambeynta waxaad leedahay oday iyo odayaal iyo maxaan ku yidhahdaa adduunka cid wax ka maqlaa male, waxay igu caddahay Sool ay igu dhegan tahay.
Ninkan
Marka Sool ama ha la siiyo ama ha la iska cesho.
soo dhulka khayraadku rabaa, dadka ma rabo Axmed. Ninkan dad ma rabo, dhulkuu rabaa, dhulka khayraadka ku jiruu rabaa. Inta dhulkaas hantidaas iyo waxaas iyo inuu saxiixo uu qaato gaaskaas iyo waxaas, dad asaga shaqo kuma leh.
Mm.
Hadday Isaaqoo dhan dhammaadaan shaqo kuma leh, hadday Dhulbahanta dhammaadaan shaqo kuma laha, ciidanka dhammaanaya shaqo kuma laha. Asaga inuu waddanka sii joogo oo Laascaanood xabad ku wado oo yacni siniin wada hal maada in laga Ilaahay u hiiliyo laga raayo oo Muuse indhaha la tuso, iyo inay ciidanka dadka maba hadli karaanba, ciidanka laftigiisa inay waddanka qabsadaan, ciidanka waddankiisa oo kuwa jooga inay qabsadaan.
Ah, mahadsan tahay, aad u mahadsan ciidan qabiil wax ma qabsan karaan, ayaguna qabiil waaye. Waa mahadsan tahay Saar, aad u mahadsan tahay Saar, aad u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah. Muhiimadda aan ka duulayn waxay tahay, muhiimadda aan ka duulayn waxay tahay in aynu runtii sheegno oo aan waxba ka gaban. Muuse saaxib, magacaadi halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo.
Aniga waa Cabdirashiid Awjaamac Xirsi, waxaan joogaa gobolka Sool, deegaanka degmada Laascaanood.
Maasha Allah, horta soo dhow injineer, marka horeysa waa ku salaamaya.
Waan dhowahay 100%, adiga iyo dhegaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Waana kaaga mahad celinaa barnaamijkeena falanqaynta inaad qayb ka noqotaa, kaaga mahad celinaa. Waa falanqaynteeni 15aad ee aan kaga hadlaynay halganka Khaatumo ee ku jira ama ere SSC.
May maqlaysaa walaal?
Caawa saddex su'aalood baa miiska noo saaran.
Waa waa garta.
Xaaladda waad noogu warrami doontaa maanta xaalku siduu ahaa, bal waad noogu warrami doontaa maadaama aad Laascaano joogto, balse waxaa igaga horreysa saddex su'aalood ayaan meeshan caawa ku falanqeynaynaa.
Waa yahay walaal gacaliye, waa kaaga warramayaa. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeye magaalada Laascaanood maanta jawigeedu waa deganaa 100%. Waxaana weeye ninkan saddexda su'aalood ee aad weydiisay ee kala ah maxaa Somaliland u hadhay soo ma ahayn?
Maya, waxay ahayd maxay Somaliland reebataba dagaalkii waxay reebatay miyaaba jiraba dagaal oo hadday caawa nuclear haysanahayd, nuclear xataa waa adeegsan lahayd. Macnaha awoodda intay iskugu gey kartay oo iskugu geysay way adeegsatay. Waa midda koowaad. Maxayse hadda u yidhahdeen? Haddase maxay u yidhahdeen weerar baanu qaadi doonaa, weerar baanu qaadi, weerar u harsanaa miyaa jira? Maxaa hadalkan ka soo yeersiiyey? Ugu dambayntii su'aasha saddex waxay tahay Muuse odayaal iyo adduunka cid wax ka maqlaa ma jirtaa?
Aan ku kala qaada haddaba.
Haye.
Tan ah weerar baanu soo qaadaynaa. Waad aragtay dad aad soranaysid, runtii ummadda la yaaban, dadka dunida ku nool oo dhan ba waxay la yaaban yihiin nimankan hadalka ka soo baxaya. Cibuuso ciidamada fasax, ciidamada maxaad u haysataa? Horta ciidan hadhay ma jiro iyo hub u hadhay. Wax allaale waxay haysteen way rideen, way dagaalameen. 100 kilomitirna dee baryo kagama iman, xoog bay kaga yimaadeen iyo xabad. Godkay ku jiraanna xoog baa la isugu geeyey inay godka ku jiraan. Wax u hadhay oo ay haddeer soo huba iyo ciidan oo la soo fasaxaya horta ma jirto. Dadkooduna ha ku qaboobeen taa. Tan labaad oo ah weerar baannu qaadaynaa. Ilaa maantii dagaalku bilowday waa lahaayeen weerar qorshaysan baannu qaadaynaa. Meel ay ku qabsadaan iyo waxay meelahaas waxay moodeen sidii waxay u hadlayaan dadaan waaweyneyn oo ciyaal seexinayo oo dee kale iska dhigdhigayaan. Waa arrin runtii dhibaatadiisale. Muuse aan u soo noqdo arrinta macnaha leh waa Muuse Biixi. Muuse dadkan uu soo rarayo ee shacabka ah uu leeyahay tollaayo reer hebeloo dagaalka gala iyo Soomaali iyo ummad bayna ku soo duushay, waxaasoo dhammi waxa weeye waa inaan ciidankan iyo hubkani ku noqon deegaankay lahaayeen. Ujeeddadu ku wataa waxa weeye inuu kursiga ku fadhiyo, dadkana halkaa ku jiheeyo, maalinba 300 soo raro, la waayo. Soo maqli maysid?
Sax.
Isagaa wuxuu ka baqayaa hadday iyagoo badqaba ku noqdaan guryahoodii inay qabsadaan oo yidhahdaan dee maxaa xala? Ileen Soomaaliya way istaqaaneen.
Waa gartay. Su-aasha Injineer Cabdirashiid, waxaan rabaa su-aashan kale ah oo macnaha ay ah haddii Muuse odayaal iyo adduunka cid uu wax ka maqlayo haddii ma jirtaa?
Dee suu uga maqlaaba isaga dantiisaaba ku jirtaan ku yidhi in uu dadkan raroo Laascanood marka cidna hadduu cid maqlo dadku runtay u sheegayaan, dee waxay odhanayaan war heedhe sidani xal maahee, hadday meesha wax kuu joogaanna kala soo bax wixii hadhay, guryahoodii keen.
Okay.
Xalku halkaasi ku jira marka la yidhaahdo isaga dantiisa shakhsigaa dani iguma jirto oo reerkan degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa
Marka okay. Okay, marka waxaa dan wuxuu door bida marka in wiilasha soo dirsadana baaba'aan, dadka Soomaali isku wada baaba'aan, taas uu ka doorbiday halkii uu macnaha xataa lama dhihi karo isbiimeyna. Waxaa la odhan karaa dagaalka hadda socdaa waa isqarxin. Isbiimeynta waxaa la yidhahdaa ruux maarata 50-50 ah, wax 50-50 oo macnaheedu waxay tahay 100 ciidan ayaa 10 nin oo ciidana isku biimeeyeen, waa 50-50 inay ka raayaanaba suuragal ah. Laakiin isqarxintu waa isbaabi'in, waa qofta day isqarxinayso waxaa waaye yaan waxba harin. Muuse nidaamku hadda ku socdo soo isqarxin maa?
waa in Tab exactly sidoo ku soco wuxuu rabaa in 2000 oo wiil Gabiley ka dhimato, Hargeysa ka dhimato, laba kale Berbere ka dhimato, si aan loola hadal. Isaga dantiisu waa kursiga. Shacabku ma fahansanaa. Shacabka marba wuxuu ugu sheekeeya ama loogu sheekeeya ciidanku weli dagaal ma gelin, waa kuwan iska qaylinaya ee reer Burco, reer Burco u badan oo la dagaalka gala.
Waaye walaalow, aan ku weydiiye injineer Cabdirashiidow, walaal, wax Somaliland la yidhahdo oo dowladda miyaa jirta?
May maqlaysaa?
Waxa loo dhimana oo dadka u laynaya ma wax magac layska dhadhiciyo oo beena oona jirin? Soomaali waqooyi, waqooyiga Soomaaliya gobollaa ku yaalla, shan gobol baa ku taalla, shantaas gobol baa la yaqaanaa, adduunyadan u taqaanaa.
Nacam.
Su-aashan isweydiina waxay tahay 30kii sano waxay beentaa ay iska dhaadhiciyeen, magacii beenta isku bixiyeen, walaalow gacali, magacaas beenta miyay u dhimaan dadka Soomaali loo laynaa? Marka asna ilmihii isagana usu u baabi'ina. Ani midda iga dhaadhici lahaa waa taas. Adduunyada waxaa la yaab leh been adigu aad samaysay oo kugu soo noqotay oo adigana aad rumaysay, inuu beentii laftooda ayay ayaga ka dhaadhacsan rumaysteenba, been ayuu samaysteen bay iska dhaadhiciyeen u rumowa. Wuxuu ku leeyahay qaranka Somaliland, qaranka, war qaranka Somaliland, war qaran la yidhaahdo adduunyada kama jiro, kamana shaqeeyo. Dadkaanu marka waxa beentaa inay u dhintaan, war xaqa waxa u banaan ishay wiilka caawa Sool sana ka dagaalamaya waa nin deegaankiisa iyo midnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya u dagaalamaya, waa wax la yaqaan, mabaadi oo lagu dhinto waa oo saxan oo xaqiiqa ah oo uu qoftu ku dhiman karo, waa wixii ugu sarreeyay lagu dhiman lahaa, waa nin gurigiisa, gashiinkiisa, hoygiisa, carruurtiisa, naftiisa, maalkiisa, cisigiisa, sharafkiisa, dowladnimadiisa, soomaalinimadiisa difaaca waa. Laakiin wiilkan muxuu dhimanaa? Ma ii sheegi kartaa? War waaba wax la yaab la waa arrintu.
Walaalow horta adaaba la yaaban, sidaad ula yaaban tahay baa adduunku ula yaaban yahay. Muddo 30 sano iyo ka badanaba waxaa iyaga iyo adduunkaba loo sheegayay inay yihiin dowlad. Eg, saddex nin oo ilmaadeera baa waxay marba intay meel tagaan waxay odhanayaan xisbiyaanu nahay dowlad. Adduunku wuu arkaa.
Miyaa la isa sirxi karaa? Ma indhaha la isqaban karaa? Laga wada aqoon roon, laga wada aragti roon. Haddeer qaabka ay dagaalka ugu jiraan baa cid weliba ogta baladaday hadda. Marka anigu waxaan joogaa Laascaanood, kuwa dad baa igaga dhintay, kuwa iga reerkan Hargeysa ee aanaan wax isku darsan oo wax wada lahayn oo weliga iyo intaanu isku aanaan waxba isku darsan, haddana doonaya ee kooda hadlaa saqiir oo kabiir waxay ku leeyihiin Laascaanood annaga inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan. Adduunkii o dhan baa ku wareeray. Isku soo wada duub, meesha waxaa taalla wax indha sarcaadahoo waaliya baa ka socda Hargeysiya, Berbere iyo Burco. Shacabka joogaana ma aha shacab waaqacaba fahmi karaa, waa shacabaad yaab u baktiyaysid. Lama maayi, lama wada caayi karo oo dee dad islaama weeye oo Soomaaliyeed, oo annaku Soomaalinimada waaba jecel lah in Soomaaliya dhimatada annaku maba jecelino, inuu adduunka la tartanaynu rabnaa. Laakiinse waa marar dad saa u waalan oo iska qaylinayo oo ciidan fasax, ciidanka la fasaxa, xabaalaa la fasaxaa? Xagee maxaa la fasaxaa horta? Maalin walba kun buu, maalin walba kun baa laga soo qaadaa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Burcee way dhintaane, maxabaal baa wax laga fasaxa?
Injineer. Waayahay Injineer Cabdirashiid, waxaan kaa rabaa aan kugu celiyo walaalo hadda aan
Iyaga laftoodu waaqaca ma dheragsana.
Ma waa fahamsannahay, waa dad shacab dhiga xiran waaye.
Walaalow, haddeer insha Allah hawl baan gelayaa. Waxaan ku soo gaba
Su'aal aan dib aan kugu celina walaalo Cabdirashiidow, odayaasha nabadoonada hadda imaanaya, haddaan oday wax ka odayaashu aan cid wax ka maqlay ayna jirin, awoodna aysan lahayn, ase awood inayna macnaha waxaan ka wada aan waxba laga maqlaynin, oo ninkaas Muuse ay u caddahay keliya Sool.
Ha.
Qaacido kalea meesha nooga soo baxday oo ah haddii Sool aadan qaban, Muuse waxaa ku taagan haddii aad Sool soo qaban inta kalaa kala tegaysa. Waana caddahayo marka horeba isma haysan. Waxa laiskugu hayana waxay ahayd waxa laiskugu hayana waxay ahayd ayadoo cadow shiyaa loo dugaashay ayay ahayd oo loo qabtay maahana. Sool marka hore xoog laguma qabsan, sir iyo qiyaama lagu qabsaday iyo wax ay Itoobiya ka dambeysay aan u noqone.
Kala qaybsanaan dadka abeed, kala qaybsanaan dadka abeed ka soco.
Ha, taas okay.
Iyo program TPL kudatay.
Okay, waxaan rabnaa marka haddii hadda ayba kala tegi doonto oo loo jeedo oo ayba kala socotaba oo qabiil qabiil xukumaya inayn jirin, marka hore qabiilla meesha degan ay ahaayeen, nin walba deegaan uu leeyahay, deegaankiisana khasab uu tegi doono. Ma u muuqataa marba hadday kala tegayso meesha hays ha baaba'do iyo waxba harin, waxba kaa harin intay kala tegi lahayd, qaacido saas inuu qaato ma kula muuqataa?
Ma ismaqlaynaa? Horta walaalow, odaygu waana nin weyn oo daa ah. Isaga waxaa u muuqata qura saddexda reeree ugu tunka roone degan Hargeysiya, Burco iyo Berbere, saddexdaa magaalo, saddexda reer oo leh, inuu kursigana ugu fadhiyo kuna kala ilaaliyo in wixii dhallinyaro u soo kacday ay Laascanood yimaadaan ay xabaalahooda noqoto. Dadkan yaallaa ilaa Ceerigaaba ilaa Laandheer ama Buuhoodle iyo ka shishayna waa habeenkii xalahaayoo tegey inaan qabiil qabiil xukumaa jirin. Eeg, asbuucyo dhoweetaynu soo dhaafnay, ma arki jirtay wax la yidhahdaa Irir Samaale iyo Dir iyo dad u hadlo oo eg Isaaq Dir ma dhalin, Irirna ma ahayn qof dad dhalay, wuxuu ahaa urur isbahaysi.
Sax.
Soo ma taqaanid isbahaysiga? Isbahaysi buu ahaa. Marba meel baa la iskula qaadaya, marba meel baa sidii lix dhukan la gelaya, mar waa qadaad weyn, mar ma soo geli karaan. Ilaa xalay kun isku day baa la sameeyey oo la doonayo odayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee isxilqaama ee si waaqaco cad bay u sheegeen oo yidhahdeen war dee annaku Irirna dee qof waliba waa qolo ama waa reer.
Ayada laftooda dadaalay sameeyeen, laakiin dadaalkoodu cid wax ka maqlaysa ma laha, oo Muuse cid wax ka maqlaaya ma laha, ma fahamta? Cid u dhegaysanana ma laha. Waxay kaga dhigantaa Sool. Soolna waxaa yaalla qabriga, qabriyaa ka qodan, qabriyadaasaa loo socdaa, wax kale loo socdaa ma laha. Laakiin xal kale Ilaahay horta keeni doono, laakiin xal aan ahayn inuu asaga ku dhammaado aan ahayn.
Muuse dhiba Muuse waxaa ka xun kuwa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco la jooga ee aan maskaxdoodu shaqaynayn. Eeg, isagu wuxuu haystaa baan is leeyahay dad nooc kaleba ah. Dadkii eeg fahmi maayaan wareedhe reer baa tihiin.
Waaqiciga lama haysto. Fiiri, dad riyo ku nool waa fiiri, riyo ku nool ma maqasho hadda odaygaas?
Eeg.
Fiiri odaygaa waayeelka ah, wuxuu ku leeyahay xataa fiir istaraatiijiyada ninka ciidanka xataa ma yiraahdo weerar baan qaadaya, ma yiraahdo. Ma fahamta? Xataa hadduu ciidan yahay ma fahamta?
Ha. Ha.
Waa nin jabhada mogta. Marka hal meel soo fariisto, ciidan weerar baan qaadaya dhammaystiran, cirka dhulkaan soo duminaya, dadku yaa yuu weerac? Ma dad rayida oo magaalo degan oo ii sheeg deegaankoodii ayuu leeyahay waa weerac. Soo dembi dagaal maaha? Waa dembi dagaal, waa isku markhaati furan.
Iyagu dembi Isagu dembi iyo dembi la'aan kala garan maayo. Ninkaasaan ku aqaanaa, ninkaa Dheere la yidhaahdo waa Muuse in adeerkii, waa ragga sida gaarkaa uu ugu dhaarto oo leh